Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa videogan mustaqbalkaada inaan kugu dhex sheego. Dabcan ma ihi faalilow, kumana faalin doono, laakiin nacam, mustaqbalkaadaan rabaa inaan kuu sheego. Hadalkaasi dabcan marka aad maqasho waxaad is leedahay, muxuu soo wadaa, soo ma? Ma og tahay sida maanta aad tahay, haddaad fadhiso, haddaad jiifto, haddaad niyad jabsan tahay, haddii yani intaasoo haddii aan soo qaato, maantadaadan inay u tahay tusaalaha beridaada? Macnaha maanta haddaad wax baranayso, berito waxaad u dhowdahay natiijadii waxbarashadaada inaad hesho. Maanta haddaad shaqaysanayso, berito inaad dabcan natiijadii shaqadaada iyo mirihii inaad hesho ayaad u dhowdahay. Laakiin maanta haddaad fadhiso oo aad tahay qof niyad jabsan ama qof qof kala suga ama tahay qof ama dadka aaminsan aniga cid iima maqna, ceelna iima qodna, aniga cid caawinaysa ma lahan, aniga dad dibadda ima jiraan, aniga sidaasaan ahay, aniga maxay waxaas igu dhaceen, yacni aad halkaa la fadhiso eedeen iyo waxaan loo joogin iyo cid kale oo aad dabcan isleedahay waxbay kuu qaban lahayd hadday jiri lahayd. Ogow, ma jirto cid wax kuu qabanaysa. Nafsadaada ayay tahay inay wax kuu qabato, yacni adiga inaad wax isu qabato. Marka aan sidaa ku leeyahay, xadiidka rasuulkuna waan kuu sheegi doonaa, laakiin intaanan kuu sheegin hadda hadalkaygii hore mustaqbalkaada inaan kuu sheegi doono, ma fahantay waxaan ula jeedo intaa yar markaad fiiriso, mise waan ku kala dhigdhigaa? Okay, aan ku kala dhigdhiga haddana. Yacni waxaa la dhahaa "Move, you are not a tree", macnaha dhaqaaq, geed ma tihide. Qofka mathalan noloshiisa xaalad adag ama dhibaato ayuu maanta ku sugan yahay, macnaha waa ay ka jajaban tahay. Siday uga jaban tahay? Si walbay noqon kartaa. Dhaqaale ahaanay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cibaado ahaanay noqon kartaa, waxay noqon kartaa macnaha moral ahaan, waxay noqon kartaa yani wax walba ay dabcan noqon kartaa. Sidaa darteed ay kuleeyihiin maquulada ah "Dhaqaaq, geed ma tihide". Yacni geedka ma dhaqaaqo in la gooyo maahane, ama geedka asal ahaan maba dhaqaaqaba, lagama yaabo. Sidaa darteeda adiga qof ibni aadan oo nooloo neefsanaya ayuu Alle kaa dhigay. Caqli Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku siiyey shaqeeya, laakiin shaqadiisaas caqligaada waxay ku xiran tahay hadba si aad u isticmaasho. Ilaan ogow, qof walba Ilahay caqli wuu siiyey, laakiin dadna way isticmaalaan, dadna ma isticmaalaan. Dad way isticmaalaanoo waa kuwaas haddee yani dayax gacmeedkaa korkeena taagane na sawiranaye, na duubanaye, habeen iyo maalinba sidaa xaaladaheen ugu dhex jira ay samaysteen. Dadna waa dad iska dhexdhexaad ahoo haddee arrimaha adduunka ee dadkaasi dayax gacmeedka sameeyey iyo kuwa diyaaradaha sameeyey iyo kuwan gawaarida sameeyey iyo kuwan teknolojiyada sameeyey, yani wixii ay sameeyeen ay ka faa'iidaystaan waa kuwa. Kuwana waxay taagan yihiin, war waxaa horta see lagu sameeyey? Bismillah, alla gaalaa, alla gaalaa, alla maxay qoladaas sameeyeen? Yani way fadhiyaan, way yaaban yihiin. Saddexdaa qolo meel unaad ku jirtaa. Macnaa qolo wixii Ilaahay addoommadiisa ay sameeyeen, gaal iyo muslimba, ka faa'iidaysta, kaca, niyad jabin inaad noqoto, iyo qof inaad noqoto dabcan iska taagan sida geedkii oo kale. Ogow, geedka ma dhaqaaqo, adiga waad dhaqaaqi kartaa. Geedka caqli ma lahan, adiga caqli aad leedahay. Alle subxaanahu wa tacaala marka caqligaa uu ku siiyey, waxyaalaha lagu qishay ayaa waxaa marka ka mid ah oo Rasuulullaahi calayhi salatu slam uu ku yidhi, xadiidkii aan u imaanaynaaye, oo rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ixris calaa maa yanfacuka", ku dadaal waxa ku anfacaya. Maxaa ku anfacaya? Yani wax walba ku anfacayo wanaagsanaa loola jeedaa. "Wastacin billaahi", Ilaahayna tala saaro, "walaa tacjaz", oo kama qala alayhi salatu wasalaam, hana caajisin. Yacni dhaqaaqu rasuulku ku leeyahay sala Allah alay wasalam, ha caajisin, ha daalin. Waxaad u malaysaa xadiidkan in uu ku siinaayo dhiirigelin ah noloshaada iyo mustaqbalkaada waxay ku xiran tahay sida aad u dhaqaaqdo. Macnaha yaa dhahaya hadalkaasi? Waa Rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Marka qof walbow maanta idaawanaya, dhegaysanaya videogan, macnaha fadlan walaalow, walaalay, ha noqon sida geedkii oo kale. Mustaqbalkaada tusaalihiisa waxa weeyaan maanta maxaad qabanaysaa, maanta maxaad haysaa? Ma doonaysaa maantadaadan oo kale inay beri kuu noqoto? Hadday haa tahay, maasha Allah, waad fiican tahay. Maxaa yeelay, nacam, dadaa waxay ku qanacsan yihiin noloshooda maanta sida ay tahay, meel wanaagsanay maraysaa, ama waxbarasho ahaan, ama diin ahaan, oo cibaado ahaan, ama ganacsi ahaan. Yani noloshaada waxay tahay mid kaale arag ah.
Haddaad ku qanacsan tahay, Ilahay kuu ziyaadiya, ka dhaqaaq, maasha Allah, alxamdulilah dheh, sii soco, Ilahayna wuu kuu ziyaadinaya intaad Ilahay ku mahadiso. Ogowna, nin gaal ahoo ganacsado ahoo aad u weyn, oo macnaha waxaan ula jeedaa ganacsado weyn ah, ayaa wuxuu yidhi: habeen iyo maalinba lacagta iga farxisaa. Sidaa darteeda markaan lacag arkab waxaan dhaha "Thank you, thank you, thank you, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay." Waxaan la yaabay marka ninkaasi wuxuu sheegayo. Xilli walba uu yidhi, marka lacagtaas aan soo bixiyo oo bangiga ka soo bixiyo, jeebkayga ka soo bixiyo, waa mahadsantaan dhahaa, waan u mahad celiyaa lacagta. Maxaa yeelay wax badana ii qabataa, way iga farxisaa. Ani waxaan marka cagsigeeda idhi: Allahu akbar, oo annagan Ilaahay nimcooyinkanna siiyey maan habeen iyo maalin alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah ku celino oo ku celcelino? Ilan guarantee annaga weliba waxaan haysanaa oo Alle subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukrisaan, buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan idin ziyaadinaya. Oo guarantee hadda ogow, ma ahan lacalla iyo kada iyo yacni Alle u mahdi, u mahad celi, waxaad helaysaa ziyaado. Waxa aad haysato hal iyo labo markay yihiin, mahad celinta waxaa ka dhalanaya, buu Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala, ziyaado. 10 haddaad haysato, ziyaadaha lagu siinaya. 20 haddaad haysato, 100 haddaad haysato, yani wax walbaad haysato ziyaadaad helaysaa, buu Alle tabaaraka wa tacala ku leeyahay. Sidaa darteeda maantadaadan haddaad ku qanacsan tahay, waa saan kuu soo sheegay, waa alxamdu lilah. Haddaadan ku qanacsaneen, soo ma ahan, walaalow iyo walaalay, been ha isu sheegin, ka kac. Noloshaada isbeddelay u baahan tahay. Noloshaada waxay u baahan tahay inaad wax ka bedesho. Yaa wax ka bedeli kara? Ma cid kale? Ma mucjiso iska dhacdo oo dhac wax isbedela? Laa, adigay tahay inaad wax ka bedesho. Adigaa u baahan ama ay tahay inaad dhaqaaqdo. Sidaa darteeda maskaxda dhehaysa ka guur haddaad leedahay weyaan, ilan dad badanaa lehe: aniga la ima maqna, ani cid soo biisha ma lahan, ani cid wax isiinaysa ma lahan, ani cid wax ii taraysa ma lahan. Horta ma aaminsan tahay inaad adiga wax qabsan karto? Horta ma aaminsan tahay noloshaad inaad adiga bedeli karto? Horta ma aaminsan tahay? Waa taas midda la isku dhaafay ugu walaal, wallahi waa la isku dhaafay. Waxaa la isku dhaafay, qofna wuxuu aaminsan yahay in cid Ilaahay tabaaraka wa tacala ka soko uunan u baahnayn, oo noloshiisa asaga uu kifeyn karo, ku filan yahay, oo wax walba noloshiisa ka bedeli karo, iyo qof kaloo taagan: aniga maxaa wax liigu qaban waaye? Dadkaas wax baa loo qabtee, aniga waa la neceb yahay, aniga qofka wax ima tarin, aniga qofka wax ima siinin, aniga cidna ima soo biisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War mentalityga lagu dhintay weeyaan, waa mentalityga liita, waa caqliyadda fadhiidka ah, waa caqliyadda qofka la haraysa, waa caqliyadda laga yaabin qofka inuu hore u kaco. Ma rabtaa inaad hore u kacdo? Ma rabtaa mustaqbal wanaagsan inaad yeelato? Maantadan sida xaaladaada ay tahay haddaadan ku qanacsan, anaan ku yidhi ka kac fadhiga, isbeddel samee. Adigaa sameyn kara, cidna ha sugin. Bas in yar bedel qaab fakarkaada, in yar bedel oo iska dhaadhici. Insha Allahu tacaala maanta wixii laga bilaabo, hadda wixii laga bilaabo, sida noloshayda u maareyn lahaa, wax walba horumarkayga ugu dadaali lahaa, ana iga go-anta, waana samaynayaa. Ogowna, meesha aad joogto kuma xirna. Dadka qaarkiisa waxay ku xidhaanay dhahaan wallahi nacam way tahay, waa sax. Si haddii loo fiiriyo meesha aad joogto wax badan ayaa dabcan ku xidhan, laakiin macnaheeda ma ahan meesha ugu liidata haddaad joogto xataa in noloshaada waxba ka bedeli karin. Macnaheeda ma ahan. Maxaa yeele dad waxaa la arkay meesha ugu liidata, ugu fursadaha yar, ugu fursadaha yani liita ayagoo jooga inay haddana fursado ka sameeyeen. Sidaa darteeda ha fiirin oo ha ku macnaha niyadjabin, iyana ku niyadjabin xaaladda aad ku sugan tahay, meesha aad joogto. Adigoo meesha joogtid wax waad samayn karta, waxaana bedeli kartaa. Samey insha Allahu tacaala. Makuu soo qobay? Waa intaa. Mustaqbalkaada gacantaadaad ku haysataa, Allah kuu dhiibay tabaaraka wa tacaala. Rasuulkan wuxuu ku yidhi: "Istacin billaahi walaa tacjaz." Ilaahay tala saaro, dhahaa, hore u kac, soco. Allah ku barakeeye. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.